Lamine Yamal oo maray waddadii Lionel Messi. Dhanka kale, Basel oo Arsenal ka hortaagan dhammaystirka saxiixa Riccardo Calafiori, waa maxay sababta? Sidoo kale, Athletic Club oo ka hadashay xiisaha Barcelona ee Nico Williams. Sidoo kale, barnaamijka falanqaynta ciyaaraha toddobaadka waxaad ku maqli doontaa Real Madrid oo u dhaqaaqday beddelka Leny Yoro. Ugu horeyn aan ku bilaawno da'yarka uu wacdaraha dhigay ee Lamine Yamal ayaa taageerayaasha adduunka xasuusiyey halyeyga Barcelona ee Lionel Messi. Lamine Yamal ayaa taariikh ka sameeyey tartanka Euro 2024 oo uu kala qayb galay tartankii lagu soo gabagabeeyey Germany. Kadib dhammaadkii tartanka, Lamine Yamal ayaa ku laabtay kooxdiisii Barcelona oo uu ka helay hadiyad qaali ah. Kooxda Barcelona ayaa shaacisay lambarka cusub ee uu Lamine Yamal u xiran doono kooxda xilli ciyaareedka dambe. Lamine Yamal ayaa kooxda Barcelona u xiran doona maaliyadda uu ku soo shacbaxay Messi ee ahayd number 19, sida ay xaqiijisay Barcelona. Dhinaca kale, kooxdii hore ee Riccardo Calafiori, Basel, ayaa Arsenal ka hor taagan inay dhammaystirto saxiixa daafaca reer Italy. Daafaca kooxda Riccardo Calafiori ayaa aad loola xiriirinayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal suuqa kala iibsiga xagaagan. Sida laga soo xigtay wararka ka imaanaya Italy, heshiiskii uu Riccardo Calafiori ugu biiri lahaa Arsenal ayaa istaagay, iyada oo xiddiga uu ku bilaaban doono tababarka kooxdiisa ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kooxda ayaa Riccardo Calafiori kala soo wareegtay Basel, waxaana heshiiska lagu daray shardi ay Basel ku helayso qayb ka mid ah lacagta mustaqbalka lagu iibin doono xiddiga. Sidaasi darteed, Basel iyo Bologna ayaa ilaa haatan ku heshiin sida ay u kala heli doonaan lacagta lagu iibinayo xiddiga. Dhanka kale, maamulaha kooxda Athletic Club Ernesto Valverde ayaa muujiyay kalsoonida uu ku qabo in Nico Williams uu sii joogi doono kooxda xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo ay si weyn u xiiseynayaan Barcelona. Valverde ayaa yidhi: "Waxaan ku xisaabtamaynaa inuu ku soo laabto tababarka. Waa nugu faraxsan yahay, waana ku faraxsannahay isaga. Waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno tartamada oo dhan. Waxaa la muujiyey inaad noqon karto mid ka mid ah kuwa ugu fiican adigoo oo ciyaaryahan u ah kooxda sida Real Athletic." Hadalka Valverde ayaa soo jiidanaya in uu ku rajo wen yahay inuu Williams ku sii hayo kooxda. Xitaa madaxweynaha Barcelona Master Joan Laporta ayaa lagu soo warramayaa inuu ka shaqaynayo saxiixa ciyaaryahanka. Williams ayaa hadda ku jira fasax kadib markii uu ka caawiyey Spain ku guulaysiga Euro 2024, waana nin mustaqbalkiisa si weyn loo sugayo. Weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka falaqaynta ciyaaraha toddobaadka. Real Madrid ayaa u muuqata inay weyday saxiixa Leny Yoro oo ku biiray Man United, waxaana ay damacsan tahay inay la wareegto Aymeric Laporte. Kooxda reer Spain ayaa aad u doonaysay saxiixa xiddiga Lille, laakiin ma aysan doonaynin inay iska bixiso lacagaha lagu doonayay xiddiga. Red Devils ayaa ku soo biirtay tartanka xiddigaha kuna garaacday kooxda Los Blancos, taas oo keentay in ay Real suuqa u gasho daafac kale.